Gabadhu marka la guurinayo, labaduba shardi waxaa u ah in weligooda guuriyo. Cumuumka axaadiista nabigeen kala qaadin baa ku tusaysa. Rasuulkeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa nikaaxa ila biwaliyin", guur ma jiro weli la'aan ah. Xadiidka Abu Muusa, Axmed iyo arbacadaa wariyey. Xadiidkaasi ma kala qaadin gabadh iyo garoob.
So muxuu ahaa, ma kala qaadin xadiiskaas gabar iyo garoob. So marka weli waa loo baahan yahay.
Weli waa loo baahan yahay, si fiican.
Omaro, maxaa tiri?
Aniga koob waa ogaa in lii qabin allahuma ina waxa qalad ku sameeyey, waxa qalad ku sameeyey inaan qofka ku qaldamay, aan wax qalad aan ku sameeyey aan ka xanaajiyey, bas qaladkaan suubiy taas le maan anina lii qabin waa is ogay.
Kaleeto.
مبروك مبروك يا اخي الغالي ساره.
Wiilashaan maxaa ka qaldan kaan? Marka ani soo hadlo, maxaa u hadashaan dhammaantiin?
Ee hadal waa anagan aamusan.
Hore waan waxa garban ku jirnay imkaan dabaaldegaynaa, waan dabaaldegaynaa baan qaadan marka dhagtee dhimata dhulkii nabada iyo sheekadu.
Aniga hadda Omar oo halkaas joogo
Walaalkay Omar waxaa leeyahay jacaylku ha waara leeyahay.
Super Saalaxoo, sug sug. Omar halkaas wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, Saara ninkeeda. Ani magacii ma deynin.
Yaa, saasaa idinka rabaa, saasaa idinka rabaa.
Aniga magacii ma deynin. Saara ninkeedii waaye.
Saar ninkeeda soo wada
Ama hadiida ama ha yeelo. Dhammaantiinna sabuurada dhan waxaad ka dhigtaan Saara ninkeedii, Omar.
Sahara ninkeedii, Omar Sahara ninkeedii ka dhiga.
Omar.
Omar Saara ninkeeda. Meeshaa ku aragtaana Omar Saara ninkeeda la dhaho.
Omar naagtiisii baan rabaa in la dardaarmo marna walaashaya. Omar naagtiisii, walaashay, tismacni.
Ha ha ha, zaynaas weliba.
Af Soomaali, af Soomaali, nixna ma carab.
لا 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 لا.
أنا أعرفك من فوق barasho wanaagsan. Waxaa weeyaan تكفى بالله عليك, waxaan kaa barya, kaa codsanaya insha Allah.
Sheekha mar dambe ha u tegin.
Wax aanu ogeyn Omar ha samayn hadduu jecelkaagu dhab yahay. Hadduu ku yidhaahdo qofkaan ha salaami, xataa inaad salaantid xaq maaha, because wuxuu qofka aad jecesha ku farxayo ayaa adigana farxadaada.
Ma aad iyo aad ma waxaaba ogaadayba haddi kadib wax qaladaadka asaga i tuso ma arkaani, meel dheer oo wax ka arkaa, ma fahantiin?
Aa, waa kugu soo laabtaan, soo maad arag.
Shakira, luuqa walaal, qoraalka aan kuu soo qoray.
Maya, haddi kadib ma dhaceyso, ma dhaceyso.
Walaashay markaa Allah.
Iska tuur, wejigiisa kugu ridayaa isaga dhan, block saar. Ninkaaga iska haysto. Maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaalidana waxaa waaye dadka
Omar caato saliid.
Wallahi been idinma sheegayo.
Dadka faraxsan dadaa ka naxo, maogta hortaas.
Aad iyo aad. Maya, horta qofaan walaaltinimadiisa iyo
Markay arkaan waxay jecel yihiin balaayo inay dhex dhigaan.
Fiiri, qofaan walaaltinimadiisa iyo baashaalkiisa aan jeclahay ahay, ma fahanta? Laakiin arrinta hadday meeshaan gaartaba inaan block saaro.
Baashaalkana jooji baa kugu yiri Omar.
Inaan block saaro waa ku khasbanaya, sababtoo ah
Baashaalkan jooji hoogto.
Ereyga baashaalka qalad ahay miya? Okay, yani inaan kaftamo.
Omar intaad kaxaysid ood Xamar geysid ood Kaxda geysid ood Jasiiro geysid, hoosin gowgee, dhaanto, gabay, buraanbur, adduunyo ha soo baashaan.
Ninku waa reer Mudug, leefleefo ma yaqaan, leefleefo Xamar ka soo sii.
Waa la bari.
Saasaan yeelaa.
Saas waay.
Leefleefowsi WhatsAppkaygama qabanayo Omar. Hawa ku maqla xabiibti. Ee internetkan aan kugu nacay Jarmal, internet mala miya?
Male male walaal, sagaal lixtanood wey Soomaaliya ka baashaal ka fogaada, waa reexa markaa dhan waa caadi caadi.
Haya, caawo dhan baad noo sheegaysa, waa kugu qaadanay, taa waa sax.
Warina aabba awo Bashiirow ini liwataano yatala Bashiir.
Afow afow.
Ate sawiyo Bashiir.
Wandhime.
Iyo waran, iyo waran, Mr. America.
Anigu af Swedish baan ku hadli karnaa hadday ku hadlaan af Xabashi.
Wallahi billah Bashiir ha wuxuu yidhi kaftara ku guursa kuwa kaftar noogu fur sheeka maba runba maba hee xaaraan ku
Wallahi waa yaabay, kaftan noogu fur buu yidhi. Xataa kaftan haddaa wuxuu usoo kale uu aamusay markii Saara timid. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in waad Yaasin waad joogto, waxaa la beenaala nin maqan buu makhraata gashay. Wuxuu yidhi Omar ii hambaliyee oo waxaad igu hambaliyeysaa inaan Sahro guursaday. Omar wuxuu yidhi wiil walaalkayaa tahay, amuran iyo qayla meesha saliid baan iibinayna annagu timaha lagu bixiyo umaanaan soo gelin buu yidhi. Mashquulkaas waxaad ka sheekaynayso hanala soo gelin buu ku yidhi. Moogta isagaa sheekada bilaabay, moogtahay.
Saa'iladan waxay leedahay nin baan isgursannay weli la'aan, kadib waxaan ogaaday inuusan bannaanayn guurka noocaas oo kale ah.
Weli waa loo baahan yahay, waa sax.
Waa biyo kama dhibxaan waay.
والله سهرة سهرة هذه بقى نحن مبسوطين انت مو مزوجة.
Sahra waa inay soo follow garaysaa. Ninkaas tiri aniga hadda horeyna wuu igu ahaa, hadda cabaar buu naga maqan yahay, waa inuu dhacaaba ka baqayaaba inuu la joogaan rabay. Waxaan rabaa hadalka oo sheekha inaan adkeeyo. Saara qosol wanaag, runtii hadal yani waxaas wax jira maaha. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa waa tuu yiri anigu nin TikTok joogo waxba kama dhegaysanayo iyo hadallo xanaf leh uu ku hadlay. Wuxuu magacaabay Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili iyo dadkaasuu magacaabay. So waxaan hayaa cajalad hadeertaan uu Sheekh Umal ka hadlayo oo la iisoo diray. Ma idin shidi karaa? Ma idin daari karaa?
Anagu kolley dad waxaan
Adkeeyo maadaama ninkii Cabdiraxmaan ahaa uu lahaa waxaan rabaa inaan dhegeysto Sheekh Umal iyo Shibili iyo maaragtay kuwa TikTok joogo, sheekh uma aqaano uu lahaa, moogtahay. So waxaan u hayaa Sheekh Umal oo isla arrintan ka hadlaya, waxayna isku af yihiin.
Ugu horeeya aad maaragtay qofka la nooshiina u tagtaan, Ilaahay dhexdiina ilmo khayr badan adduunka wanaag. Horta ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam 69 ummadoodaa naga horreysay, ummadda 70aad baan nahay. Mid ka mida waxyaabuhu Ilaahay noogu nimcay waxaa ka mida Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Iweydiista, gacmaha kor iigu taagta, iweydiista, astajib lakum, waa idinka aqbalaya. Horta kulligeen Ilaahay aan gacmaha u taagano.
Hadduu qofku maaragtay ilaa iyo waxay ku dhahaan cawar, waxay ku caayaan qofka meesha dhibaysa, maaragtay nabarka meeshu ka danqanayo madax bay u marayaan inta u badan Soomaalidu. Ma oga miya qofkani isaga ugu jecel adduunka inuu hooyo noqdo, laakiin ma haysto waxba, gacantiisa kuma jirto. Ilaahay subxaana watacaala inuu baryo waxba ma hayo. Inagu ma naqaano marka dadkeena. Marka qofku markuu kuu duceeyo, yani ducada lama helo. Hadda ducadaas oo kale Allaha noo aqbalo anigii intii u baahan intii islaamba.
Idan Allah haddaa xalaal laygu dhalay Ramadaanta aan soonkan soomanay, idan Allah sheekh nuu ku duceeyey. Anigoo waxaan ku iri niyaddeeda Ilaahay arkayna, inkastoon aan waxaan ku jira fan ay tahay, balse xalaalaan kugu duceeyey mataana Ilaahay iidankiisa, bismillah karim. Waar aamiin soo wada qora markii.
Amiin Allah, amiin Allah, amiin Allah.
Ana qandaraaskaa la siiya, anaa ka dhalay.
May walaashay, walaashay, horta bishaarayso, bishaarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu Ilaahay ku siiyo. Maanta waan soomanahay, Ilaahay hortiisa aan soomanahay. 10,000 dad gaaraya, walaalo badan baa ducadan iyo hadalkan dhegaysanaya. Kulligiin qalbigiina Ilaahay ku xira, gabadhaas u duceeya inuu Ilaahay ilma siiyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wallaahi nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, marka raxmaanka raxiimka ah oo haddii la weydiisto Ilaahay uusan soo celinin, Ilaahay waxaan weydiisanaa maanta inuu ducadeyda ku aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cajiiba ilmo qiimo badan oo nolosha adduunka aadanaha wax ku soo kordhiyo, bini aadamka wax ka bedelo, Ilaahay jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo. Allah kaaga farxiyo, mana ku iloobi doono.
Weliba si gaaran waan kugu soo ducayn doonaa bisujuud, insha Allah, sujuud.
Waxaan rabaa, waa lay maqlaya u malaynayaa, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa hadalkii Sheekh Mustafe inaan xaqiijiyo, ta'kiidiyo. Omar, maxaa kugu dhacay? Omar ma meel kale u aaday?
Inaan xasuusto magacyadiina waa ku dadaala, insha Allah, laakiin muhiimadda waa niyadda, insha Allah. Si niyadaan idinku ducaynaya iyo inta meesha joogto o dhan, jamaacadiin oo dhan waa idiin soo ducaynaya, laakiin xoogaa waa idinla jooga. Adigu 9 beri kadib aan baxaya, insha Allah. Marka laakiin waa idiin soo ducaynaya. Hadda waan joogaa, Allah idin barakeeyo, waa isoo xiriirin kartaan.
Gabdhaha ilmuhu ka maqan yihiin oo u dacwoonaya kala maqan, Allah isu keeno, iyagana ducada ugu soo dar, insha Allah, sheekh.
Insha Allah. Waa idiin soo
Anagu waa kuusoo duceynayna, Ilaahay inuu ku nabadgeeyo, kusoo nabad celiyo.
Aamiin walaashay, Allah
Qolooyinka Maroko u socdana ilaawan.
May Marookaa laga soo noqdo wadanka.
Marka waa tanaa, sidan weeye, dhegeysta marka.